Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Amaa bacd, maantoo ah maalin Isniina, ku beegan 25-ka, 29-ka bisha 12aad 2025-ka, culimmada Alictisaam Bilkitaabi Wasunna, Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta, dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacatul Ictisaam Bilkitaabi Wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Qodobka shanaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka cabsadaan, ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan, isla markaana iska ilaaliyaan wixii dembi, macsi iyo gaboodfal ah ee ka soo baxaya bulshada qaarkood. Qodobka lixaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda uga digayaan si gaara dhaqamada liddiga ku ah diintooda, caqiidada toosan, dhaqanka Islaamka iyo sumcaddooda qarannimo iyo wax kasta oo taraar ah oo dhaawacaya arrinka. Qodobka toddobaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda iyo laamaha dowladda u soo jeedinayaan ilaalinta amniga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay ugu dambeyn bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo ilaalinta diinta, dalka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed. Allah mahadle. Wasalaamu calaykum.
Waxaa runtii uu ku dhan yahay warmartiyeedkaas aanu soo jeedinay haddaanu nahay Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida bayaan ku taala in laga boqo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay Wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan xukuumadda iyo shacabkuba, oo aan bulshada kala qayb qaybin iyo aanay ku imanin. Aada iyo aad ma qodobka u adkeynayna. Markaasay bulsho wax qabsan kartaa, horumari kartaa, isfahmi kartaa, ay adduunkooda iyo aakhiradoodaba runtii ay badbaadin karaan. Brobagandaha iyo hadalka faraha badan ee bulshooyinka dib uu dhigaa. Waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaynaa waxqabad iyo maxaa tirahda wax la taaban karo inaynu ku dhaqaaqno ayaan aada u dhiirigelinaynaa. Waxaa runtii aan xusaynaa mowqifkan wax kasta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gaar ahaan dhul badan bay ku kala nool yihiin, deegaano badan iyo dowlado badan bay ku kala nool yihiin. Waxaa muhiim ah runtii waxa ay wadaagaan oo diinta iyo macnaa waxa weeyaan jinsiga Soomaaliga ah la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsane lagu midoobi karaana ama macnaa waxa weeyaan dadku ay mid ku yihiin waa islaamnimada. Waase lagu kala duwan yahay waxyaalo badan oo deegaamada iyo dowladaha iyo madan baa lagu kala duwan yahay. Waxay u baahan tahay inaan wax kala fogeeya oo macnaa waxa weeyaan keeno marka dambena xadgudub af iyo adinba leh inay ka fogaadaan dadka muslimiinta meelay joogaanba. Intaasna runtii waa dhiiri gelinaynaa.
Nuxurka culimadu ay ama culimmada Ictisaam bilkitaab wasunna ee Somaliland ay rabeen inay marxaladdan la joog ka yidhaahdaan wuxuu ku urursan yahay bayaankaas iyo kelmaddaa ka dambeysay ee Sheekh Cabdilkhani. Waxaan ku dari lahaa uun ictiraafka aynu helay wax ka mid ah, wax ka midna aynu sugayno, abaalmarintiisu iyo mahadnaqiisu waxa weeye inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu xasuusanno. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynu ilaalino caqiidadeenna toosan iyo dhaqankeenna toosan iyo diinteena Islaamka. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynaan ka tanaasulin mabaadi'da asaasiga ah ee ay diinteennu ina farayso. Macnaheedu ma aha ictiraafka aynu helnay inaynu ku bedelinay ama ku bedelanayno walaaltinimadii ka dhexaysay dadka Islaamka ah. Walaalayaal, bulshada waxaanu u soo jeedinaynaa walaaltinimada inaga dhexaysa walaalaheenna muslimiinta ah waa sideedii. Waxyaabaha gaar ahaan lagu kala duwan yahay ayuunbay tahay in qolo waliba wixii munaasib marxaladooda iyo dalkooda ku ah ay maraan, laakiin walaalnimadii asaasiga ahayd iyo haddii Alla ka dhigo caqiidadeennii iyo alwalaa walbaraa waa sidoodii weeye. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa dhammaan dadka muslimiinta iyo walaalaha kale. Dee dadka muslimiinta waxay ka siman yihiin waa caqiidada, waa islaamnimada, waa qawaadicda diinta, waa arkaanta iimaanka, waa arkaanta Islaamka. Waxyaabaha laakiin dunyawiga ah iyo umuuraha ama dowladnimada ama siyaasadaha, hadba sidii ay ku saxan tahay cid waliba way u madax bannaan tahay wixii ay markaa munaasib ku ah ee aan diintooda ka hor imanaynin inay markaa ka tashadaan.
Wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Walaalayaal, sidaa bayaanku sheegay waxaan ku darayaa, waxaan usoo jeedinayaa talada aan usoo jeedinayo shacabweynaha reer Somaliland waxa weeyaan, walaalayaal, raasimaalka ugu muhiimsan aynu haysanaa waa diinteenna iyo dhaqankeenna. Aynu ku adkaano oo yaanay nala fududaanin. Dadku hadallada ay ku hadlayaan iyo ficilada ay samaynayaan ba ha ka taxadiraan. Diinteenna aynu ilaashanno. Wixii mucaamalo adduunye ah waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin diinteenna aynu ku fara adeygno, dhaqankeennana aynu ku fara adeygno, hadalka aynu odhanaynana aynu u meeldayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ummadeenna inuu ku noolaysiiyo amni iyo iimaan iyo nolol fiican. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaam.